Yidhaaho ii waran sida kale de waa adigana sii dhaafayana soo dhaafay Jarmal. Horta waad kusoo noqnoqotay walaal, waxaad ka qabatay waa inaan ku xisaabino.
Jarmal howlo xisbiyadan baan ka hayaayo, waxbaan isku xidhxidhaayay, laakiin wixii kale waan kuu sheegi doonaa. Jacayla haddii uu jiro waan kuu sheegi doonaa. Gurigaaga markayn maadamaan kuu warramaya, insha Allah.
Insha Allah inaabo haddii laa yidhaaho.
Ay.
Haya jiirkaygi baabulaahi maftuux baa, wallaahi bilaahi tallah, waa nin jira, waa nin jira. Maynas sidaa usu dhex maraysa, usu dhex mar nicimana maan arag. Mayas laxaas ma noqonayso maamadii magaalada. Islaantii magaalada, islaantii magaalada ma arag, waxaas ma soconayso. Maamadan weyn waa inuu arko. Haa, maxaa tiraaheen caawa? Dhukurayna babinaysa halkaa. Baabulahi maftuux bay nagaga tegey. Baabulahi maftuux ba halkaa nagaga tegey, soo maaha? Dhukuro dhukurayna babinaysa. Nama runba mise waad tuuraysaan caawa? Horta dumarkeenni caadigii ay soo qoraan yaa ina babinaya wax faarama idinkaa ii soo diray caawa. Intaan hurday, intaan hurday yaa dirtu is jecelaa. Haa, so isma jecelna, waa run. Exda xataa malaa'igtaydii karbaashaan malaha, malaa'igtaydaa soo jeeda. Qofkani waaba hurdaayey, ma malaa'igtiisa la karbaashay? Uniyo dadkani ma xishoonayaan. Naagtani waa iska seexatay, malaa'igteydii karbaashaya. Ninkii Kaysa Kintiro soo dhejiyey xidigta Jarmalku way barjaysaa. Hadalkaasi biyo badan inaan caboon iskaga dejiyo u baahan yahay. Biyo badan Kaysa Kintar hadalkiisa inaan iskaga dejiyo u baahan yahay. Ninkii Kaysa Kintar wuxuu yihi ragga samaroonka maxay ka qaadi kara waa arkayo garoobihii ma daysay waaryaah mise garoobihii waad karbaashtaa? Dee waan kusoo karbaashaa, Kaysow.
Karbaash maaha inaad eeg. Eeg. Soomaalidu waxba ma fahanto, moogta. Ninkan tuugga ee guriga iska soo gelaya, carruurtiisiibuu ka soo tegay iyo reerkiisii soo dayaca, war ma hayo. Hooyo Soomaaliyeed markuu guursanayo u guursan maayo waqti dheer ayaabuu joogayaa, waa baxsan, haddana wuu iska tegayaa. Taas weeye arrimahan ka hadlaya, ma garanaysaa? Kuwiisii waa ka soo tegay, kuwo kaloo hoos gelaya haddana ayaabuu jooga, uu baxsana haddana. Bal hadda tusaale ka soo qaad, adoo anigoo carruurteeda kasoo tegay oo dayacay, haddana adiga ku guursado, maxaan ku tarayaa?
Dee waxaad i taraysaa, waxaa laga yaabaa naagtaad ka soo tagtay inay carruurta uun Ilaahay kaa siiye naag xun ahayd. Anigoo carruur haystaad ii timiday oo halkaasoo inuu doqoni xumeeyey, doqonkii ii xumeeyey, anigu inaan naag fiican noqdo, ood adigoo naag xuni ku soo xumaysay iyo anoo doqoni soo xumeeyey inaynu isku qabsanno oynu isla badhaadhno ayaa dhici karaa. Ku xisaabtami, naagtan waa garoobuun. Waxaa dhici karta inaan anigu fariidahay oy xuniyo saa ii shidayaan oo doqoni helay ayaa dhici karta.
Sax, dee labay u qaybsamaan.
Haye.
Mid waa taa sheegaysid oo wanaagsan.
Haye.
Ragga midna waa ka wanaagsan oo isaga lasoo horiyey oo mid soo baabiisay iyo mid isaga lasoo baabi'iyey. Dumarkana waa sidoo kale oo waa mid lasoo baabi'iyey, mid iyadu laftigeeda wax soo baabi'isay. Saas u qaybsamaan, ma fahansanta adiga?
Haye.
Marka kulli kala garan maysid, iska hubi marka hore. Ya wey teeda kale waxaa kaloo ku daray, before aad guursanba horta iska bar wuxuu yahay ninkani. Ninkan wuxuu yahay iska soo hubi inuu waala yahay, madaxa looga jiro kow, in uu dhasiis leeyahay. Ilaa rag badan dad badan dhasiis qaba, moogtahay? Ka soo qaad adiga hooyada Soomaaliyeed oo carruurta haysata, carruurteeda keligeed baa haysata. Ninka laga kalu soo maray wuxuu qabay mataqaanid hepatitis B, balaayo baas wuxuu qaba. Soomaalidu marka iskama baaraanba ee bini'aadanka. Soomaalidu badanaa isma baaraan, wallaahi. Tuur kulahaa, tuur tuur bay kuleeyihiin.
Haya. Dee waxaanu wadnay karbaash baanu wadnay, karbaashka naga soo dhex gelina, garoobaha ka dhamow. Haddaba run baan kuu sheegayaa. Karbaash baanu wadnay, karbaashkuyuuna ku jiirin, iska ilaali dabkaas. Waxa li iyo waxaa naag TikTok ka qaylinaysaa waa wada garoob. Waxaan kuri rasaasta garoobta yay ku jiirin, Kaysow, rasaasta garoobaha ka leexo.
Inaad waa waaninaya hadday qaadanayaan. Eeg, fiidiyoyaasha saddex macnaa ku tusaya. Fiidiyoga busaa wanahay, saddex weji baan kaa tusaya. Kow, ninkii ilmahaas hooyadaa ku dayacay oo uga tegey oo kusoo noqo markay kala tageen, waxaa tusayaa waxa dhibaatada haysta ilmihiisa haysata. Kow, wana ilmihiisa dib ugu laabtaa. Hooyada waxaa tusayaa ninkaas soo xareysatay inay baasarka ay soo xareysatay iska baadho, iska eegto intay guriga keenin, carruurta dhex keenin, ee mid wanaagsan inay keensato lacala hadday wuxuun keenayso. Third, labada imika isqaba ee weli kala tegin, inay dhibaatada ee kala taga dumarka iyo ragga qurbaha ay xun tahay, ee inay Hadduusan gacan u qaadayn hooyada ama dilayn ama caayayn ama abuus garanayn, yani inay iska haysato ayaan jeclaan lahaa inaadan wallahi waa intaa wey. Saddexda waji baan tusaya.
Haddaa midaan kuu sheegayaa, garoobaha shawladahooga ka fog waxa liya waxaa TikTok naa wax karkarinaysaa waa garoob horta, ma ogtahay?
Waa ogahay sababta
Ka leexa haddaba shawlada garoobaha, total iska leexo, ma fahmaysaa?
Waaye, waaye, waaye.
Tarbeeshaan ku jiray, waan ku salaamay.
Waaye, haye.
Kayse katar baynu ku socona. Waxa weeyaan caawa alla nimankii Samaroon halkaa qaranaysa magaalada la deganaa, alla wuxuu yidhi mataqaanaa maxay iga qaadi kareen buuri nimanka Samaroon. Aawa meel baa la iga soo diray. Aawa nimankii Samaroon kale magaalada la deganaa, isa soo aasa, nacalaa aabihiin ku yaali, isa soo aas kalaab yahay xidigta Jarmalka buuri wala kuwasta.
Xidigta ninkii anigu waxaan ahay ninkii balwadda ku baray baan ahay.
Balwadda dhan.
Kaamkii Gisan, kaam America to Frankfurt to Mainz Association dib u deg. Haddaad abtinimaan kugu xishmaynayaa, haddaad laakiin soo gudubto adiga ragga Samaroon isku si baan u isticmaalaya ee magaalada ila degan. Anugu kaysaa la yahdaa, ma naagaysto, magaaladana ila degan yihiin. Sida naagaha loo meheriyaan wallahi meherinaya ayadaa iyo adiga iyo Samaroon.
Free kuwii la deganaa, free, free.
Birimbilayo Dhashiikahu yahay qoriga qalinkaa dhashiikahu yahay nacalaa ku yaala.
Qaranka buuri waxa qalinka buuri, qalinka Samaroon, qalinka ayaa dhashiika waa buuri, qalinkay wax qorayaanba dhashiika waa, nacalaa hooyadaa ku yaal.
Annaga adiga
Ma sidaadaa kaloo kaysa annagu 2023-kaan dhagax tuuraynaa annagoo qalin heli karaynaa? Ma sidaadaan ayaan maxay tahay annagu ayaan maxay tahay dagaalanaa? Qalin baanu heli karaynaa, adduun baanu heli karaynaa. Adigu barakac baad adduunka ku dhamaysateen. 2023-kii baa la maraya. 2023-kii baad rabtaa inaad qaxooti naga dhigto ood qaxdo. Maxaad faa'iiday? Idinkii waa 2023-kii halkaa magacaantiina ku sitaa. Hebel waa intaasuu dhintay, magaciisa ha loo xidho si loo garto. Hebel waa intaasuu markuu dhinto magaciisa la garan waaye, ha loo xidho. Maxay tahay hebel magaciisa halkaasaa laydinku qora, inay hebel Darwiish, inay hebel Darwiish, inay hebel askari, inay hebel askari, inay hebel askari. Halkaas qacmihiisni ku sidataan, qacmihiini baad ku sidataan. Rag magacoogii sitaan. Waxaan arki jiray rag la idhaha kafankoogii bay sitaan oo Itoobiyaanku macawista ay sitaan waa kafankoogii. Kaysa Kintarow, ina Shaarsharow, ina Shaarsharow, ilaah baan kugu dhaarshaye, ma 2023-ka ayaa doonaysa inaan qori maxay ti qaato anoo qalin heli karaya? Nacalaabahaa ku yaa. Laakiin jawaabtaa waxaan kuuri waad heli doontaa, waad heli doontaa jawaabtaa, laakiin ha sugi waayin. Ragga kula degan baan aqaanaa magaalada, ragga kula degan baan aqaanaa. Jawaabtaana waad heli doontaa. Inaad walad Falastiinow, yaa walad Falastiin, waad heli doontaa insha Allah biidnillahi kariim, waad heli doontaa. Fahmaysaa? Aabbahaagii Masarka xidhnaa wase oo aabbahaabu nin Isaaqi dil markaas soo aarsan kari laada. Ninka dhiiggii aabbihii soo qaadan kari laha ee soo aarsan kari laha ee waxaan ku uri maxay tahay dhiiggii aabbihii saa loola hormarayaa tahay, saa loola hormaraya, saa loola hormaraya. Aabbaha dhiiggiisa waa lagula hormarayaa. Ka war alla anu Kayse Kintro maxaan kaa yaaba, alla Kayse Kintro maxaan kaa yaaba, because waaya baa meesha taala. Ninka keliya waxaa tahay dulmana ah kii kaamka Giisana la sheegayo 14-kii iyo shan iyo waxaabad soo gashaa la yidhi iyo 12-nadii iyo Niciimo 12-nadii Sacuudi Carabiya bay caanaha ku cabaysay, caanaha maraaciga ku cabaysay iyo labankii. Adigu maxay tahay bal Nicimo haddaad habeen keliya soo agfarsan la dhogor baa ayaa kaasoo bixileed hooyada aawase. Jiirumaad egaateen, jiirumaad egaateen. Nicimo habeen keliya haddii aad kasoo haddaad maxay tahay soo agmari lahayd xataa uu ku gaari lahaa, maxay tahay shalmadaydu kusoo gaari lahayd. Wallahi saa umaad egaateen, dhogor cusub baa kaasoo bixi lahayd. Aabbaagii afka muruxsanaa was Vitalio. Ninka waxaa tahay hooyadii adreys u diiday. Ka war, hooyadaba adreys kuu diiday adoo adduunka ku nool bay hooyada iyo adreys kuu diiday, adreys kuu diiday oo ay tiri ninkayga inuu dilaan ka cabsanaya, adreyskayga ka qariya. Kayse Kintir, adreyskayga ka qariya, waxaan ka cabsanayaa inuu maxay tahay inuu ninkayga dile. Dee Kayse Kintir waa keedu ahay Kayse Kintir, dee waa Kayse Kintir oo hooyadii adreys u diiday. Markuu Jarmal soo galay waxay hooyadii adreyskiisa way ka qarisay, adreyskeeda way ka qarisaa. Waxay ku tiri no, adreyskayga kuma siinayo. Kayse Kintir walaal Dhukuroy, anigu mid baa kuu sheegaya, raggiinni baan socdaa xillima adi kaa gudbay raggiinu soo kuuri Dhukur waxba nagama celin karayso. Aduu kasoo gudub raggiinaad caayaysid.
Raggii najiida ku jira dabintu qalasheed caay sidaad kasoo gudub. Alla, hablihii Dhulbahanta caawa meel ku shireeyey waxay dhahaan naag aliya naagtii nin shisheeyey qabee Dhulbahantaa waxaa laga rabaa siilkeeda kiradiis. Sug, wallaahi wallahi saas yidhaan caawa. Sug, halkan laygu soo diray. Way hoogeen gabdhihii Dhulbahantee ee reeraha kala qabeen, waa la karkariyey caawa. Waxaa la gabadh kastayba siilkaaga waa inaad cashuur ka bixiso.
Cashuurtii waa kuu ogolahay, ii soo sheeg meeshaan siilkayga cashuurtiisa kugu soo shubo. Waaba intaa. Heblaayo waa la qaba. Aniga imuu dhihin heblaayo waa laga sinaystaa, imuu dhihin heblaayo way dhilaysataa, imuu dhihin heblaayo garciyay dhashaa. Wuxuu yidhi heblaayo waa la qabaa oo nin Soomaali ah oo Muslin ah oo ashahaata oo gayaan ah ayaa guursaday oo caruur u dhashay.
Dee caybuu kuu waayay inaad wax kaluu kugu caayuu garan waayey. Inaa lilah.
Marka intaasi hadday ceeb noqotay, waxa keliya ee layga rabaa waa bahalkayga yare Ilaahay mulkiyadda ii siiyey ee caafimaadkiisu anigu aan ka fekero in cashuurtiisii aan bixiyo. Cashuurtiina diyaar baan la'ahay. Midhaa sanadkan waan isu ilaawi. Ii weydiiya, sanadkan maan bixin miya cashuurtii?
Maya, laba libaax baad u diraysaa ee dhash inaad kuriga gudub saaxiibadii soo qabo waxaa tiri dhashi Cali Nuure.
Maya, cashuurta waa bixinayaa. Meel alla meeshu inaan laba libaax oo siilkayga cashuurtiisa aan bixiyo.
Dhashi Cali Nuur soo qabo iyo Niina Inaad waxaan aad naga daa bahashan laankan maanta dhan naga daa, waxaan yaqyaqsi weeyaan inaad waxa xun sheeg sheegiisaaba.
No, inaad Cashuurtiisii baa
Ha hadashe daa, afka yaan la isqabanin, ha hadasho.
See wey.
Naa wixii ceeba inaad rin la iska qabtaa fiican, naga daa bahasha daad.
Oo bahalka.
Hablihiini baad siilkooga cashuur ka doonaysaan. Saa waaba niciimaad nafgelini, ma niciimaad nafgelini walaale kisikintro, ma niciimaad nafgelini? Waa gabdhihiinni kuwa saa idinka cabanaya eed bahalkooga cashuur ka qaadaysaane. Ma niciimaad nafgelinaysaan oo idin dhalfaysay oo aabihiin idinku wastay baad nafgelinaysaan? Adduunyo adduunya baws. Dhukure walaal, adu raggiina soo dhaafaan kula. Dhukure, dhukure, dhukuru, dhukure, anigu adiga sayd kuuma haya because waayo raggiini baad ku dhegantahay. Naa mise xiniyaa nagu dhegayn ragga iyago lugaha nagu dhegayn oo naan soo hadal qaadin. Raggiina kasoo dhamo walaale. Miskiinkii yaraa.
Wallaahi yixir baa tagay, bilaahi talaahi yixirna inaanu qabiil lahayn anaa caddaynaya inaanu yixir qabiil lahayn. Haye haye, balsaad u ekaatayda, bal iimaan la'aantii iyo hunguri xumadii iyo sixun wuxuu doonidii iyo risiqii cirka lagaaga xidhay iyo mashaqaystihii aad ahayd, balsaad u ekaatayda. Yaasaan kuu galay dooryaan koftadii afka kaa geliyey. Iimaan la'aan baa kaa gelisay. Qofku hadduu iimaan la'yahay dhiig kuma duulo. Xitaa haddii afarta maal adduunye la siiyo, afarta maal adduunye hadduu cuno, hadduu yahay taajir, qofku hadduu iimaan la'yahay dhiig kuma duulo iyo dhicaan, because iimaankii baa ka maqan.
Midda kale, inankii wuu diiday 700-dii ima siin buuri, 700 ima soo dirin. Dhukuray ka fiirso hadalkaa, hadalkaa dhukuray ka fiirso. Halka laygu soo diray inankii wuxuu idhi layma siinin lacagtaa, layma siin buuri. Aa wuu diiday, way cuntami weyda. Dhukuray wuxuu idhi Darwiish lacagtaa aniga layma siinin. Darwiish wuxuu idhi lacagtaa aniga layma siin, wuu diiday. Yaa ii soo diray? Qofkii soo diray ahaa waa kan.
Todobaatanka jirta ee Jarmal joogta ee ila $700 baan darwiish u diray eeg.
Calaykum asalaam Royal.
Ilaahay waxaan ku cuquba kugu dhacday oo beentaad sheegtay. Ilaahay baan ku oo beentaad sheegtay. Ikaad ikaad niyow, beentaad sheegtay. Ilaahay waxaan ku baryay carruurta kaa laysa.
Aamiin.
Habar yahay sirqada ahi beenta badan.
Inan yar.
$700 baan darwiishaad u dira. Carrakeen tarasiidka igu soo dirtay. Carrakeen tarasiidka igu soo dirtay. Dhegayso, markhaati ka ahaada islaam allo, markhaati ka ahaada. Wallaahi bilaahi tollaahay, wallaahi bilaahi tollaahay, saacad kadib iyo wixii ka dambeeya saacadda qofka aan ka maqlo magacayga iyo waxa weeye war halgankan aad leedihiin sawir buu ku gelayay. Anaa hadda idin le sawir baan u tegey. Idaaya waa ideen wadeen soo maaha? Waa ideen wadeen soo maaha? Bal waxa igu dara jirin, sawir baan u tegey, waan soo sawirayey, waan qayilayey, basaas baan ahaa. Ordayga taga, halgankan igala hara, hooyadina halganku weysi. Waanan idiin halgamaynin, waanan idiin halgamin, waxbaanan idinku darsanaynin.
Magaca Dhulbahantaydan iga maqlaynin, shiksi baan ka ah. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaydan dhilooyinka iga qabanin, soo ismaqli mayno. Wallaahi bilaahi tallaahi soo ismaqli mayno.
Eedda macaan, calaykum asalaam.
War bal ninka raggaa eeg hadda daawo. Ninka anigu waxaan jeclahay, waxaan aqaanaa, waxaan hallayn karo hadhow tooley in aan layska qabsanin. Ilaa xalay ilaa habeen hore ayaan waxa weeye gar dhiganayaa, gartayda waa la maqli laaya. Xalay raaligelin baan tolkay ka bixiyey wixii hadal. Midda kale, yaa iga xiga Laascanood iyo Buuhood iyo Khaatumo? Haddaan caayay madiintaan caayay, waxay ahaydba raaligelin baan ka bixiyey. Waxaa dirtaba la keenay Darwiish 50 baa lacag soo siiyey. Darwiish 50 WhatsAppku iga soo wacay, laba kelmadood buu igu dhahay: "Darwiish hawdow, wixii aad samaysay, wixii kale ee bareefada waa meesheeda, laakiin halgankii aad naf iyo maalba u hurtay ee raggu kaaga dhinteen ee aad cayday raaligelin ka bixi. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi anaa in adeerkaayo gacan baynu isu qaadana." Haye baan ku in adeer, taleefanka jar.
Wallaahi bilaahi tallaahi aniga I'm not fucking, anigu Darwiish Hawd ma ihi oo idinka xishoonaya, ma ihi Darwiish Hawd oo idin ixtiraamaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, war miyaad aragtay halgan islaan carruur habar jeclaa dhashay kugu caayayso? Hadda carruur habar jeclaa way haysataa. Oday habar jeclaa Ayaa warka u keenaysa faarabuuto sharmuuto waa wax isnacay.
Okay.
Waxaana inaadan Ilaahay baa nacay, xitaa laga xishoon maayo. Qolkani qol naag Dhulbaanta lagaga xishoonaya maaha. Inta naagaha Dhulbaanta xishoonayaan, raggooda ka dhamaynay ka dambaynayaan, lagaga xishoon maayo. Hooyadood baa loo siyaa niyow. Haddeerna sheekaaba la keenayba, habar waliba intay siilka saa usoo kala qabatay waxay odhanaysaa hebel waa horgal halkankuu ka hor yimi. Hadda habarba waxaa ku leedahay Darwiishowd waa basaas. Hadda iyadiibaa dhilo dhilo dhashay ah. Waryaa fiiri sataa ee ninkii furinta laynka joogay maanta intay qol kasoo furato odhanaysaa muu halgamin. Hadda iyadiibaa habeenkii sariirta ka halgamaysaa, sariir bay ka halgamaysaa. Waryaa, caruur yar yar oo habar jeclaa bay naaska u dhigaysaa. Waryaa, hooyo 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 jaq, hooyo hooyo jaq, Maxamed Kaahin baad u egtahay, Saleebaan Gaal baad u egtahay, hooyo jaqdaasay haysaa. Kii dagaalamayay ee dhaawacmayay ee waxa weeye furinta joogayna halkaasay qol kusoo kala qabanaysaa, siilka kusoo kala qabanaysaa caayas. Horta Dhulbahante Darwiishawdow, haddaa Dhulbahante cayday iyo haddaa Dhulbahante aflagaadayso, horta Dhulbahanta de nebiye yaryar ma aha, waa qabiil. Dhulbahante nebiye yaryar ma aha. Anaa halkaa garaadka Jaacsiyaad ka caadayey oo ka Ugaariyaan ka caadayey oo ka Baharasame ka caadayey oo ka Qayaadeed ka caadayey, aniga odhanaysaa muu halgamin. Hadayadiibaa habeenkii sariirta ka halgamaysaa, sariir bay ka halgamaysaa. Waryaa, caruur yar yar oo habar jeclaa bay naaska u dhigaysaa. Waryaa, hooyo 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 jaq, hooyo hooyo jaq, Maxamed Kaahin baad u egtahay, Saleebaan Gaal baad u egtahay, hooyo jaqdaasay haysaa. Kii dagaalamayay ee dhaawacmayay ee waxa weeye furinta joogayna halkaasay qol kusoo kala qabanaysaa, siilka kusoo kala qabanaysaa caayas. Horta Dhulbahante Darwiishawdow, haddaa Dhulbahante cayday iyo haddaa Dhulbahante aflagaadayso, horta Dhulbahanta de nebiye yaryar ma aha, waa qabiil. Dhulbahante nebiye yaryar ma aha. Anaa halkaa garaadka Jaacsiyaad ka caadayey oo ka Ugaariyaan ka caadayey oo ka Baharasame ka caadayey oo ka Qayaadeed ka caadayey. Anigaan cidna adeer weji u hayn, anigaan adeer cid bil'aadana oo aan weji u hayaa jirin. Dhulbahantana in runta loo sheego waxaan ahayn ma yaqaanaan. Haddaba halgankii social media lala soo aaday 10 fataal iyo 10 dhillo, 10 dhillo iyo 10 fataal baa halkaa soo furanaya. Haddaanu Dhulbahanta nahay, haddaanu Dhulbahanta nahay, halgankayagoo ka soo horjeeda, halgankayaga, halgankayagoo ka soo horjeeda. Sidaa adiga hadda lagu haysto mid yaroo Saalax Sanaag la yidhahdaa loo haystay 2 bilood adeerto intaad naga maqnayd. Waa ina yaroo fanaana oo waxa weeye qofku hadduu fanaan yahayna de waxa weeye meeshu doonuu ka heesi karaa. Baa aroos gabadhay asxaab yihiin buu tegay oo ka heesa. 10-kaa dhilo iyo 10-kaa fataal TikTokga waa nagu wareeriyeen. Iyadoo dagaal lagu jiro heesay, iyadoo dagaal lagu jiro heesay, suudh buu xidhnaa, suudh. Allah baaya baaya, maanta maalin, maanta maalin suudh la xidhaa. Waa wiil yar. Markaad waxaan dib usii raacdidna, waxaanba waxa weeye islaamahan qaylinaya ee barooranaya carruur isaaqayba haystaanba. Baa aroos gabadhay asxaab yihiin buu tegay oo ka heesa.
Tobankaa dhillo iyo tobankaa fataal TikTokga waa nagu wareeriyeen. Iyadoo dagaal lagu jiro heesay, iyadoo dagaal lagu jiro heesay. Suudh buu xidhnaa, suudh. Alla baaya baaya. Ma maanta maalin suudh la xidhaa? Waa wiil yar. Markaad waxaan dib u sii raacdidna, waxaanba waxa weeye islaamahan qaylinaya ee barooranaya carruur isaaqayba haystaanba. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu haddeerto waxaan arkayay islaan qol u furan yahay baan arkayay. Islaantaas 2010-kii, 2012-kii ninkeedaa Dhulbahante ka caayi jiray, baal tooga ka caayi jiray horya.
Kawar waa dhukuro.
Hadda waa ninka
Islaanta 70-ka jirta ee
Hadda waa dhukuro. Dhukuro ballaqan dayacan, wallaahi bilaah. Dhukuro ballaqan dayacan bay yidhahaan, dhukuro ballaqan dayacan waa nasiib darro.
Hooyadaa siilkeedii wase. Haddaanan waxaan kugu idhi adigoo oo waalan aadan TikTok iskaga bixin, adoo miyir qabaan kaa kari weyne fadhiisay, adoo waalan haddaanan TikTok kaa saarin sambalada aabbahaa was. Imaqal Daahir Calasow halkan u jiifaa ila waa khaniis, khaniis dhalay, waa khaniis isagoo foraro sawirra laga qaaday. Siday qalbadu u jabtay maalintii la qaawiyey iyo qalbadu u jabanta isagoo fooraraa sawirra laga qaado inta fitada loo taagay. Hay, markaasuu Daahir waan gubtay, hooyaday baa lacay, abay baa lacay. Haddaad gubanaysid maxaa TikTok ku keenay? 24-ka saacba hooyada iyo carruurtayda iyo faamligayga baa lacaaya. Adeer, nin durbaan qaaday ilaaq dalbay. Intaan halkaas soo fadhiisano ma nidhaahno waa nala caaye, waa nala caaye, koonis noo dira sambalada aabahaa was. Midkaan iyo midkaan ku dhala ee yixirka gurtaa ee yibirkaa samaanyaha gurtaa nacalaa waalidkaa ku yaalla.
Ilmi yara ka dul khoorinaya.
War magacayagii baad ceebaysa, sambalada aabahaa wase. Ragga sharafta leh aad isku lohlohaysid, aad magacyadooda ka sheekeynaysid, magacyadooda dhig. Uma qalmaan yixir yixir dhalay nin sharaf leh oo geesiya oo ciidan meel dhigtay oo hub meel dhigtay oo hadal meel dhigtay oo cadow wax iska yidhi inaad afkaaga huurada leh marba kusoo qaadid aad tiraahdo, hebel baanu ilmaadeerna jacakutiya ilmaadeerna, hub buu haystaa, rag buu haystaa.
Hodan soo dhawaa kowdii, maxay soo jeediyeen?
Yes, waa landheero, landheero dhalay oo hub Dhulbahantuu haystaa, hub Dhulbahantuu haystaa, rag.
Dhukuro ma iyada adduunaya hadasha joogta? Aniyo kiisa lanoo kala baxay. Aniyo maxay ta kiisa kintar bay imika taagantay dhukuro, labadeenu kala luudnay. Gabadh kalaa timid walaala, bahalkii soo samaysatay, arladii oo dhan soo samaysatay. Annagu waan kala luudnay adi iyo maxay tahay qaar kaleba.
Conis lagu raadinayo Khaatumo maadoo kale waryaa, Khaatumo maadoo kale waryaa madaxweyne u noqda maadoo futada candhe calasoo ku jira oo anoo in adeertaaya aadi lahayd intaad soo wacda naayaa ma jeerteen waxba igama gelin, ma jeerteen maxaa kaa galay, naayaa Daahir Calasow dhaaf, Daahir Calasow daa.
Muruqmaal falow dhaha, muruqmaal inka
Aan ku idhi fucking you. Maalintiina aan qolkaa soo furto weliba aan ku qariyo isidhi maadaama ay Majeerteen ishayaan afka ha ku dhufanin inaad isku layseen Majeerteen maxaa kaa galay, oo intaan qol soo kaasoo furtay ku karbaashay hooyada nacalaa ku yaal oo aynu habeenkii isugu laynay WhatsApp, nacalaa aabaha ku yaal yaa wax difaaci kara.
Soo dhawo
Waryaa, kala baro dhalashadaada, dhiiggaaga iyo kala baro adeer macaan bini'aadanka kale kala baro. Hooyadaa nacalaa ku yaalo oo baro cadowgaaga. Daahir Calasow baa annaga cadow noo ah, Ma jirteen cadow nooma aha. Nacala hooyada siilka kaga yaala. Daahir Calasow baa annaga cadow noo ah. Ninka garaadkayga caayaya aniga cadowii ah, ninka gabadhayda caayaya aniga cadowii ah, ninka siyaasad waryaa kaysa qablaaya dee gabdhuhu caaya saaka.